Waa tahay, soo dhowaada daawadayaal. Dagaal ayaa ka soconaya gudaha degmada Moqokori duleedkeeda. Yaa gacanta ku haya? Warar ay kooxda argagixisada Al-Shabaab ay ku baahiyeen baraha bulshada, kaas oo been abuur ahaa, islamarkaana ay ku sheegtay in ay la wareegeen degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Halka uu dagaalka ka socdo ma gudaha degmada Moqokori mise waa duleedkeeda? Muuqaalkan ayaan idinkula wadaagi doonaa wararka been abuurka ee kooxda argagixisada Al-Shabaab ay ku baahisay baraha bulshada. Xaqiiqdiisa ayaan sidoo kale muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa iyo halka hadda uu dagaalka ka socdo. Degmada Moqokori miyuu dagaalka gudaheeda ka socdaa? Wararkii ugu dambeeyey ayaan sidoo kale muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa, balse marka hore waxaan kaa codsanayaa, daawade, inaad YouTube-ka subscribe aad saarto, sidoo kalena muuqaalka aad like saarto. Like-tu waxay naga caawinaysaa inuu dad badan gaaro muuqaalkan. Mahadsanidin. Waa tahay, kooxda argagixisada ahayd waxa ay saakay weerar qaraxyo ku bilowday ku qaaday gudaha degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan, iyadoo beegsatay goob oo shir uga socday ciidan deegaan ah iyo odayaasha dhaqanka beesha Xawaadle, kuwaas oo ka shirayay dagaalka ka dhanka ah kooxda argagixisada Al-Shabaab. Halkaasi waxaa ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, mana caddo khasaaraha intuu la egyahay, maadaama halkaasi ay ku sugnaayeen ciidan deegaan ah iyo odayaasha deegaanka oo sidoo kale qayb ka ah ciidankaasi, iyagoona ka tashanayay amniga guud ee deegaanada gobolka Hiiraan. Qaraxa kadib waxa uu dagaal culus oo ka qarxay duleedka degmada Moqokori banaankeeda, gaar ahaan deegaanka Gumare, halkaasi oo ay isku fara saareen ciidan deegaan ah, kuwa xoogga dalka iyo kooxda argagixisada Al-Shabaab. Waxaana sidaasi ku qarxay dagaal culus oo ilaa hadda ka socda qaybo ka mid ah deegaanka Gumare ee gobolka Hiiraan. Marka laga soo tago dagaalkaasi, kooxda argagixisada Al-Shabaab waxay baraha bulshada ku baahiyeen warar sheegaya in dagaalyahanadooda ay gudaha u soo galeen degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Deegaanka uu hadda dagaalka ka socdo iyo degmada Moqokori waxay isku jiraan dhowr iyo toban kiiloomitir. Macquulna maahin in dagaalyahanadooda ay gudaha u soo galaan degmada Moqokori oo ah saldhig muhiim ah oo ay degan yihiin ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka ee gobolkaasi Hiiraan. Qarax ayaa ka dhacay gudaha degmada Moqokori, waxaana jira khasaaro kala duwan oo uu geystay qaraxaasi, balse kooxdu waxa ay sheegatay in qaraxa kadib dagaalyahanadeeda ay gudaha u galeen gudaha degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Saraakiisha deegaanka oo aan la xiriirnay ayaa beeniyey taas, waxayna sheegeen in hadda dagaalku uu ka socdo deegaano ka fog degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan, gaar ahaan deegaanka Gumare iyo Ceelqooxle oo ka wada tirsan gobolka Hiiraan. Waxaana halkaasi jab culus lagu gaarsiiyey kooxda argagixisada Al-Shabaab, waxaana yaala meydad iyo dhaawacyo fara badan oo ay kooxda ka carartay, sida uu sheegay sargaalkan aan la xiriirna oo ka tirsan ciidanka deegaanka. Kooxda argagixisada Al-Shabaab ayaa waayadii dambe waxa ay baratay in warar been abuur ah ay ku faafiso baraha bulshada, kuwaas oo ay ku sheegayso in ay la wareegtay deegaano muhiim ah oo ka tirsan gobolka Hiiraan, iyadoo kol hore ama toddobaadkii hore baraha bulshada kooxdu ay ku faafisay in ay la wareegtay deegaanka Ceelqooxle ee gobolka Hiiraan, iyadoo markii dambena ciidanka deegaanka halkaasi muuqaale ay kasoo baahiyeen ay ku caddeeyeen inay hadda ku sugan yihiin ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka oo isku dhinac ah. Duleedka degmada Moqokori ayuu dagaalka ka socdaa. Xaaladda gudaha degmada ayaana degan kadib qaraxii saaka halkaasi ka dhacay. Gurmad degdeg ah ayaana loo fidiyey dadkii halkaasi waxyeelada ay kasoo gaartay oo isugu jiray ciidan deegaan ah iyo odayaasha dhaqanka deegaanka oo halkaasi ku shirayay, waxayna ka arrinsanayeen xaaladda guud ee deegaanada gobolka Hiiraan, gaar ahaan amniga degmada Moqokori oo kooxda argagixisada Al-Shabaab ay culayska ugu badnaa soo saarayso si ay ula wareegi lahayd deegaankan muhiimka ah, islamarkaana ku yaala saldhigga ugu weyn ee ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka. Kooxda ayaana wararkan been abuurka waxa ay ku faafisay barahooda, waxayna ku sheegtay in dagaalyahanadooda ay gudaha u galeen degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Waase warar been abuur ah ay kooxda caadaysatay inay ku faafiso baraha bulshada.
Dowladda Federaalka Soomaaliya saraakiishooda oo ka hadlay dagaalkani waxay sheegeen in jab culus lagu gaarsiiyey dagaalka kooxda argagixisada Al-Shabaab uu weli ka soconaya qaybo ka mid ah gobolka Hiiraan, meedadna ay daadsan yihiin qaybo ka mid ah deegaanka Gumare oo ah halka uu dagaalka culus uu ka soconayo, maadaama firxadka kooxda weli ay sii baacsanayaan ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka. Haddii aad soo gaartay dhammaadka muuqaalka, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka like saarto, sidoo kalena YouTube-keena subscribe aad saarato, gambaleelkana aad furato si aad u hesho wararka iyo warbixinada aan halkaani oo ku baahino oo ah warar xaqiiqa ah, islamarkaana lagu kalsoonaan karo, kana fog warar been abuur ah. Mahadsanidin.